Ilaa 20 weri camal meesha ku fadhiya, hal oo waxaa jardiina iyo waxay ahayn kuraas. Marka gabadha meesha kacday, weriya oo Deeqan laho, gabadha meesha kacday soo fadhiistay. Ninkan nin cusub ahaa, annaga waa isnaqaan, laakiin nin nagu cusub ahaa. Meeshuu fadhiistay ninka wuxuu bilaabay inuu istaataabto.
Dilka saxafiyiinta ayaa noqday tusbax afka laga furay wixii ka dambeeyey markii la beegsaday oo la qaarijiyey Allaha u naxariistee Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaarke oo ka tirsanaa shabakadii warbaahinta Horn Afrik oo xarunteedii weyne ay ku tiilay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Sanadkii 2007-dii ayaa lagu asteeyey goortii uu bilaabmay gudcurka iyo waayaha madow ee warbaahinta Soomaaliya. Waxaa bilaabmay goodin iyo cagajugleyn ka dhan ah dadka warbaahinta ka shaqeeya, xarig ujeedkiisu yahay caburin iyo afqabasho iyo dilal aan la aqoon meesha laga soo maleego iyo aragtida ka dambeysa intaba, balse lagu micneeyey in ay ku lug leeyihiin garabyada isku haysta siyaasadda Soomaaliya. Waxaa yaraa dadka loo soo qabto in ay yihiin dembiilayaal warbaahinta godob ka galay. Waxaa aada u koobnaa kiisaska loo gudbiyey garsoorka. Wariyihii la dilana waxay madaxda qaranka iyo hogaamiyayaasha warbaahintaba ku koobaan dhibka gaaray Allaha u naxariisto hebel ama heblaayo, ma ilaabi doono. Waxa uu ahaa ama ay ahayd howlkar dadkiisa iyo dalkiisa u adeegayay, iyo cadow diidan xoriyatul qowlka ayaa dilay, iyo dhabaq u badan afgobaadin howlwadeennada saxaafadda Soomaaliya loogu beerqaboojinayo. Wariyaasha Soomaaliya ayaa lagu sheegaa in ay yihiin dhibanayaal goor kasta filan kara birta dadka ku cadowga ah oo aanay jirin cid ka difaacaysa. Taasina waa midda keentay in afarta waaxood ee dunida maanta laga helo suxufi ama suxufiyad dibadjoog ah oo waayahan kasoo carartay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay ahayd magaaladii ugu badneyd ee lagu daadiyey dhiigga wariyaasha Soomaaliyeed. Kismaayo, Beledweyne iyo Gaalkacyo ayaa iyana ka mid ah meelaha lagu dilay saxafiyiinta.
Raadiyo isaa u shaqeynayay, dilkii iyo cabsidii iyo dhibaatadii ayaa badatay. Anoo sidii u shaqeeyaa, maxay ahayd, raadiyana ka shaqo bilaabay. Waxaa dhacday 2008-dii cabsidii ayaa igu sii badatay iyo hajabaada. Degmadii aan ku dhashay, ani kusoo koray, ayaan ka qaxay, iyo gurigeeni ku dhashay iyo reerkeeni ayaan 7 sano kala maqanahay. Qoyskeeni iyo anaga waxaan kala maqanahay muddo 7 sano ah. Waxaan salaami waaye aabahay, waxaan salaami waaye hooyaday, waayo haddii aan waalidkayga aan salaamo ama u tago, ayagana waa la dilaa, anigana waa la idilaa.
Allaha u naxariistay haldoorkii warbaahinta ee uu ruux baxay iyaga oo howshooda gudanaya ayaa waxaa marka laga reebo kuwa loo dilay mid midka, waxaa jiray dil wadareed lagu sameeyey markii lagu soo weeraray gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Kuwo ayaa gawaaridooda lagu xiray qaraxyo, waxaana inta badan lagu eedeeyey amaba qaarkood sheegtay Shabaabka Soomaaliya ka dagaalama. Hay-adaha u dooda saxafiyiinta iyo kuwa xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegeen in ay Soomaaliya ka mid tahay goobaha ugu xun caalamka ee uu ka shaqeeyo saxafi, waxayna ku jirtaa kaalinta saddexaad keliya, waxaa ka horeeya Afghanistan iyo Syria, halka Ciraaq iyo Soomaaliya ay ka siman yihiin dhibaatooyinka ay saxafiyiintu la kulmayaan. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha xilkiisa idlaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer waxa ay soo qabatay dad lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilalka saxafiyiinta Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood lagu xukumay dil laguna fuliyey. Radio Shabeelle oo ka shaqeeya Muqdisho ayaa waxaa laga dilay saxafiyiintii ugu badnaa, halka Horn Afrik oo ay qalabkeedu qaateen Shabaab ay ka mid tahay meelaha xanuunka saxafiyiinta laga dareemayay oo waxaa laga dilay wariyaal badan. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ee Radio Muqdisho, SNTV iyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa ka mid ah meelaha saxafiyiintooda la beegsado. Dadka wax sawira iyo kuwa hadla oo keliya lama dilo Soomaaliya, oo sidoo kale waxaa la dilay qaar ka mid ah jilaayaasha Soomaaliyeed.
Magaalada tan Nairobi ayaa waxaa ku sugan tiradii ugu badneed oo barakacyaal wariyaal ah, kuwaasi oo isaga soo cararay marxaladda qalafsan ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ay la kulmayaan. Ururka Wariyaasha Qaranka Soomaaliya oo qudhiisu waayo badan uu ku jiray isqabqabsi ayaa waxaa lagu sameeyey wax xoogaa isbeddel ah, walow aanu khilaafkii si dhab ah loo dhammayn. Waxaana hadda inta ugu badan garabyada ishaysta hogaaminaya wariye Maxamed Ibraahim Mucalimu, oo isagu saxafiyiin badan ay ka dhowrayaan in uu la yimaado waxqabad muuqda. Balse su-aasha la isweydiinayo ayaa waxa ay tahay, had muu helayaa saxafigan hagran xaqiisa la hoosaasiyey?